Ururka maxalliga ee ka shaqeeya dowlad wanaagga iyo xuquuqul insaanka ee CBA ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan laga wada tashanayay sida ay Somaliland uga dhici lahayd doorasho nabada. Kulankani waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, xubno ka socday hay'adaha caalamiga, ururada bulshada rayidka iyo beelaha la haybsooco. Ugu horeyna kulankani waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka maxalliga ee ka shaqeeya dowlad wanaagga iyo xuquuqul insaanka ee CBA, Cabdirisaaq Cabdilaahi Aadan.
Howlihii aan wadnay ee maxay tolay doorashooyinka la xidhiidhay, marka la eego arrimaha doorashooyinka iyo say noogu socdaan iyo maxay toolay arrimo badan oo aan maxay toolay ka shaqaynay oo aan dardargelinay oo arkaynay inay doorashooyinka qurxinayaan. Waan u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo xisbiyada oo arrintaa nagala shaqeeyey, tusaale ahaan arrimaha ku saabsan bulshada la haybsooco iyo maxay ahayd toolay haweenku inay door fiican ku yeeshaan doorashooyinka si ay u noqoto doorasho loo dhan yahay oo laga wada muuqdo. Waxaa jirta aanu ka xunahay run ahaantii dee in tiradii dadkaas looga baahnaa ama lagu heshiiyey aan mararka qaar la gaadhin, oo laakiin waxaan rajeynayaa in bilow fiican la sameeyey oo maxay toolay wax badan laga qabtay. Markaas kulankeenu maanta waxyaabahaas ku saabsan yahay.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii kala duwan ee ka socday ururada bulshada rayidka, hay'adaha caalamiga iyo beelaha la haybsooco.
Anigu kulley waxaan talooyinkan bixinaya dee waxaa ka mid ah mustaqbalka marka doorashooyinka dib marka qoladan cusub doorashooyinku inoo dhacaan, in haddii alla yidhaahdo ay noqdaan meelaha ugu muhiimsan ee la eegaya inay noqdaan in dastuurka wax laga bedelo. Intan imaka waynu soo yaro marray arrimaynu soo marray xuquuqul insaanka yaro khuseeya oo beryo dhoweyto dad waxaa jiray dee loo yaro xidhxidhaya lalahaa arrimo khilaafaada lagu yaro qabsaday. Kuwaasina waa kuwa marka hore aan sheegaya ahaa dadku maalin walba waxbay ka baranayaan wixii soo maraba.
On the road so far.
Waxaan runtii ka mid ah waxyaabihii runtii soo socday intii processkan lagu soo jiray ama intii hawshan lagu soo jiray.
There have been the detentions of candidates.
Tusaale ahaan, waxyaabihii aynu aragnay runtii waxaa ka mid ahaa xidhidda qaar ka mida, maxay ahayd, dadkii marka doorashada u sharaxnaa.
And of activists or supporters.
Iyo tusaale ahaan dad taageersan musharaxiin oo kale.
Ma qurux badnaa gole ay ka maqan yihiin habluhu. Ma fiicna gole ay ka maqan yihiin haweenka Somaliland. Sida maanta golayaasha quruxda iyo iftiinka ka maqani waa dumarkeena aan golayaasha ka dhex muuqan. Waxa qurux badan inay haweenkeenu ka muuqdaan oo 28-kaa hablood inoo soo baxaan.
Anagu ahayn ururadii aasaasay ama bilaabay in kor loo qaado ka qaybgalka siyaasadda iyo guud ahaan xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo guud ahaan isdhexgalka bulshadaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta horta halkay wax marayaan arrimaha doorashooyinka diyaargarowga ilaa imika si fiican buu u socdaa.
Marka innaga civil society ahaan howlaha inoogu muhiimsan waxaa ka mid ah sidii bulshada aynu matalayno aynu ugu sheegi lahayn waxaynu halkaa ama qolka aynu isaga sheegayno oo ah in laga wada qayb qaato doorashada.
Kulankani waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdinaasir Buuni iyo xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo matalayay xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Aan gamcays wada qabsano insha Allahu tacaala, baarlamaan fiican inoo soo baxo, nabadgelyo inoogu soo baxdo. Waa runtiise quruxda dalku waxa weeye sharci ilaalinta, waa sharci ilaalinta. Haddaan sharciga aan ilaaliso qurux ma lihid, qurux ma lihid. Waddaan dhisay, ilaamaan dhisay, dictator way dhisaan, qalcaday dhisaan, laakiin waxa weeye sharciga human rights in la ilaaliyo, good governance ayaa weeye wanaagga iyo quruxda waddan lagu helaa, lagu mutaystaa ammaano. Marka waa siba aad iyo aad buu fiican tihiin, aad iyo aad buu mahadsan tihiin.
Cid gaara leedahay ma jirto, laakiin de sharcigoo la ilaaliyey ayaa halkaasi ina soo gaadhsiisay. Doorashooyinka isku sidkan ee aynu maanta soo gaadhnay halkan, nin walba qayb buu ku lahaa. Runtii waxaana maanta sharafta ugu weyn iska leh xukuumadda maanta dalka ka talisa ee madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, oo runtii hirgeliyey markii ugu horreysay in Somaliland ay ka qabsoonto laba doorasho oo hal mar inay wada dhacaan.
Isweydiinta ah ma loo dhan yahay oo haddee taquraynu imanka isweydiin karno inagoo waxba ka qaban karayn oo waxba kaga noqon karayn. Waxaan is leeyahay Heerkii la doonayeyna ma gaadhsiisna. Doorashadii hore ee inoo soo qabsameen duma doorashooyinkii hore inoo soo qabsamayna waa la dhaamaa. Halkaasaan dhigi lahaa anugu.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.